Ujeeddada igu yeedhana ay ahayd inay runtii iga waraystaan mas-uuliyaddan qaranka u hayo, wasaaradda ganacsiga iyo dalxiisku ay u hayso qaranka, wixii ilaa hadda aanu qabannay muddadan aan xafiiska joogaan qabtay iyo waxyaabaha ii qorshaysan wasaarad ahaan oo qorshaysan ayay iga wareysanayeen.
Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Somaliland Cabdiraxmaan Xasan Nuur ayaa warbaahinta kula hadlay afaafka hore ee xarunta aqalka Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland kadib markii uu soo dhammaaday kulan saacado badan qaatay oo warbaahintu daba joog ka ahayd oo uu la qaatay guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland. Wasiirka ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka kulankan, isagoona ugu horreynba u mahad celiyey xildhibaanada guddidaasi, wuxuuna sheegay inay ugu yeedheen inay ka wareystaan shaqada wasaaradda uu wasiirka u yahay ee ganacsiga iyo dalxiiska.
Raxiim. Ugu horreyn waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddiga joogtada golaha guurtida oo runtii saaka halkan igu yeedhay, saaka taariikhdu 19-kii bishii Noofembar 2025. Ujeeddada igu yeedhana ay ahayd inay runtii iga waraystaan mas-uuliyaddan qaranka u hayo, wasaaradda ganacsiga iyo dalxiisku ay u hayso qaranka, wixii ilaa hadda aanu qabannay muddadan aan xafiiska joogaan qabtay iyo waxyaabaha ii qorshaysan wasaarad ahaan oo qorshaysan ayay iga wareysanayeen. Runtii warbixin waafiya ayaan siinay oo taabanaysa dhammaan wax layaala wixii wasaaraddu ay qabatay, hadday tahay dib u habeynta wasaaradda guud ahaan iyo hadday tahay wixii xeerar ahaa wasaaraddu u baahnayd ee ganacsigeena iyo dalxiiskaba lagu horumarinayo iyo siyaasadaha guud, iyo sidoo kale shirar badan oo wasaaraddu ay qabatay oo lagu horumarinayo ganacsigeenna oo aan rabnay inuu noqdo ganacsi la jaan qaada dunida la jaan qaada. Warbixintaasaanu siinay runtii. Mudanayaashii joogay guddiga ka mid ahaa wixii su'aale ahaana way weydiiyeen, waanan uga jawaabay. Runtii kulan aad u fiican ayuu ahaa. Guddiga uga mahadnaqayaa sidii runtii aadka u fiicnayd ee ay u diyaarsanaayeen, iyagoo runtii dee matala oo ummadda reer Somaliland matala oo maaragtay wakiilo matalaya ah, inay maaragtay ay dee su'aalahana weydiiyaan oo waajibkooda dastuuriga gutaan oo ay nala xisaabtamaan. Runtii aad baan u bogaadinayaa, waanay fiican tahay in maaragtay kulamada sidan oo kale la qabto, aad bay u fiican tahay runtii, annagana dhiirigelin bay noo tahay. Marka runtii aad iyo aad bay u fiicnayd, guddiga ku mahadsan tahay insha Allah soo dhoweynta guddoomiyihii iyo xildhibaankii way la joogaan. Marka aad iyo aad ba u mahadsantahay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo-aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelyo dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoskobiga iyo boronoskobiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee labaroskobiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.